Shirka baarlamaanka Afrika ee ka socda xarunta baarlamaanka Afrika oo ay ka qaybgalayaan afhayeenada baarlamaanka Afrika ayaa looga hadlay dowrka dhalinyarada qaaradan Afrika ay ku leeyihiin horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaana inta badan afhayeenada baarlamaanka qaaradan Afrika ay ka hadleen in dhalinyarada ay muhiim u yihiin inay qayb ka qaataan siyaasadda iyo dhaqaalaha qaaradan Afrika. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kana qaybgelayay kulanka afhayeenada baarlamaanka qaaradan Afrika ayaa sharaxay dhalinyarada doorka ay kaga jirto horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha qaaradan Afrika. Waxayna intooda badani ka hadlayeen afhayeenada qaaradan Afrika sidii door looga siin lahaa dhalinyarada siyaasadda iyo horumarka qaaradan Afrika. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sharaxaya dowrka dhalinyarada Soomaaliyeed hadaladiisii waxaa ka mid.
The first modern Somali political party, the Somali Youth Club, which was subsequently named the Somali Youth League, was established in 1943. The SYL state objectives were to create opportunity universal modern education, to develop the Somali language, to safeguard the Somali interests, and to oppose the restoration of Italian.
Markii uu soo idlaaday shirka guddoomiyaasha baarlamaanka qaaradda Afrika ayaa waxaa TV-ga Universal kula hadlay bannaanka xarunta baarlamaanka Afrika xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdibuux, wuxuuna sharaxayaa waxyaabihii looga hadlay kulanka guddoomiyaasha baarlamaanka qaaradan Afrika.
Maalintii koowaada afhayeenada Afrikaanka ay iskugu imanayaan qaaradan Africa, ay iskugu yimaadaan baarlamaanka ka dhexeeya, Pan African Parliament la yidhaahdo. Maanta waxaa marka hadlaya waa maalintii afhayeenadu ay shirayeen. Shirkoogu wuxuu aad san ajendaha ku jira wuxuu ahaa kaalinta dhalinyarada sidii looga faa'iidaysa in tirada ugu badan ee mujtamacu uu yahay dad dhalinyaro ah. Maadaama dad dhalinyaro ay yihiin, waa dadka injiinka wada dhaqaalaha dalka. Marka wuxuu ujeeddada shirkani ahaa, qodobkani ahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa dhalinyarada oo yacni si ay dhaqaalaha u soo saaraan oo ay u wadaan uu ka hadlayay. Marka waxyaabaha la isla gartaba ah in baarlamaanada Afrikaanku ay sameeyaan nidaam siyaasadeed oo sugaya iyo shuruuc ay sameeyaan oo sugaya mowqifka ama maqaamka ay leeyihiin dhalinyaradu, oo ah kofargaraynaya xagga dhaqaalaha, talageliyo kobcinta dhaqaalaha. Oo for example waddannada qaarkood baanan baa loo sameeyaa in dhalinyarada marka la tababaro, qaar farsamaa la baraya, qaar waxbaa la baraya, qaar waxbaa la barayaa, qaar baa bacmusharkiiya waxaan jecel. Marka lacag yar baa la amaahinayaa. Barashada kor loo qaadaa oo waxbarashada lacag badan la geliyaa si dad aqoon loo soo baxaan, oo marka ciddii maalgashi rabtaa ay dad isla markiiba diyaara loo helo, waxbarashadooda, caafimaadkooda in la hagaajiyo. Waxaa kaloo iyadna muhiima in dhallinyaradu ay noqoto dadka siyaasadda horey inuu soo galaan. Maaha in la yidhaha dhallinyaradu waa mustaqbalkay galayaan naaw, inay hadda soo galaan oo ay hogaamintii tababaradeedii la siiyo, fursadihii la siiyo, dasaatiirta iyo waxyaaba.
Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Afrika, Koonfur Afrika.